Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey in ka badan 20 dagaalyahan oo Al-Shabaab ah oo lagu qaarajiyey dagaallo ka dhacay Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaal dad badan ay ku dhinteen oo ka qarxay qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo iyo faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaalkaasi iyo dadka uu u dhexeeyo. Kursigii uu ku tashanayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka, oo la siiyey shakhsi aad uga agdhow Villa Soomaaliya. Xildhibaan Yaasiin Farey oo war cusub ka soo saaray howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. In ka badan 20 Al-Shabaab ayaa lagu laayay dagaallo ka dhacay Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in khasaare xooggan la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena Shabeellada Hoose ayaa Al-Shabaab weerar lagu qaaday, waxaa la warinayaa in khasaare xooggan loogu geystay. Ciidamada xoogga dalka ayaa lagu soo waramayaa inay weerar culus ku qaadeen goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku taalla duleedka deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha horkacaysa howlgalka waxay sheegeen in howlgalka ay ku dileen ilaa iyo 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku howlanaa diyaarinta weeraro ay ku soo qaadaan fariisimaha ciidamada xoogga dalka. Maxamed Abuukar Axmed oo ah guddoomiyaha maamulka deegaanka Sabiid ayaa dhankiisa sheegay in xubnaha la dilay ay ahaayeen kuwo si dhuumaaleysi ah ku yimid halkaasi, islamarkaana howlgalka ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka lagu soo afjaray, isagoona sheegay in hadda goobtaas ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka, islamarkaana dagaalkii lala galay Al-Shabaab muddo kooban uu socday laguna jebiyey kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, Ceeldheere wararka ka imaanaya waxay sheegayaan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah in Al-Shabaab weerar lagu qaaday, halkaasi lagu fashiliyey qorshe ay ku doonayeen in weerar ay ku soo qaadaan. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidan ayaa laga soo sheegayaa xadka ay wadaagaan maamulada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee laysku yidhaahdo maamulka Hirshabeelle, iyadoona wararku ay tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ay heleen xog ku saabsan in Al-Shabaab ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay isku soo urursanayaan mar kale oo ay ku doonayaan inay gacantooda dib ugu soo celiyaan gobolka Hiiraan. Tani waxay ka dambeysay markii la helay akhbaaraad ku saabsan in maleeshiyaadkii ugu badnaa Al-Shabaab ay ka kala keeneen meelo badan oo ka mid ah gobollada ay gacanta ku hayaan, iyagoo doonaya in culays ay saaraan mar kale Hiiraan. Waxaana sidoo kale arrintaas ka war helay ciidamada qaranka oo ku baxay Al-Shabaab iyo meelaha ay isku urursanayaan. Ceeldheere iyo deegaanada kale ee hoos yimaada dhowr jeer oo hore waxaa lagu qaaday weeraro cirka iyo dhulka ah. Al-Shabaab badan ayaa halkaasi lagu laayay, hase ahaatee Al-Shabaab ayaa doonaya in mar kale ay soo rogaal celiyaan. Dhinaca kale, weerar ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu qaarijiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka qaybta Jubbaland. Wararka aynu ka helayno Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Yaaq Bishaaro, waxa ay xaqiijinayaan in ciidamada Danab ay weerar ku qaadeen deegaankaas oo ay isku urursanayeen ururka Al-Shabaab. Dagaal culus oo muddo kooban socdayna halkaas uu ka dhacay. Saddex ka mid a kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay intii uu socday dagaalka, waxaana lagu soo waramayaa in toddoba kale la dhaawacay, sida ay xaqiijiyeen xubnihii halkaasi ku sugnaa ee hogaaminayay howlgalka ee saraakiisha ah. Saraakiisha qaybta ka ah ciidamada kumaandooska Danab oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in hub badan oo dhowr nuuc isugu jira ay ka furteen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay sii wadaan dhaqdhaqaaqooda la xiriira in ay soo qabtaan Al-Shabaabka weli baxsadka ka ah oo ay sheegeen inay yihiin kuwo hub ku filan aan haysan oo lasoo qaban doono. Dagaal ayaa ka qarxay qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, iyadoo halkaasi lagu soo waramayo in dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa goordhow ka qarxay magaalada Gaalkacyo. Dagaalka waxa uu salka ku hayaa muran dhuleed, kaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Inta la xaqiijiyey waxaa la xadeeyey in afar qofood halkaasi ay ku dhinteen. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa la sheegay inay isku haystaan dhul ku yaala agagaarka cisbitaalka Dhagacadde ee Gaalkacyo.
Dhaawacyada ka dhashay dagaalka ayaa hadda lagu daabulayaa qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala Gaalkacyo, iyadoo aysan jirin wax war ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka. Hase ahaatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli cabsi xooggan laga qabay in dagaalkan uu yimaado, hase ahaatee aysan wax tallaaba ah arrintaas ka qaadin guud ahaan mas-uuliyiinta xagga ammaanka qaabilsan. Kursigii uu ku tashanayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa la ogaaday shakhsiga ay u qorshaysay Villa Soomaaliya xilli dhowaan la qaban doono doorashada kursigaasi, isagoo dibad joog ah taliyihii hore ee nabad sugidda xilligan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in dhowaan uu shaaciyo guddiga qabashada doorashada kuraasta bannaan ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Go'aan maalmo ka hor ka soo baxay guddiga uu ugu sareeyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa awood lagu siiyey ra-iisul wasaare Xamse soo dhisidda guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashada kuraasta bannaan, kadib cadaadis ay saartay madaxtooyada Villa Soomaaliya guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka, iyadoo adeegsanaysa xubno uu horkacayo Aadan Madoobe. Yaa loo wadaa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee fursadii sumadiisu ay tahay 086, islamarkaana fursadiisa horay uu u helay laakiin laga diiday? Sida ay helayaan warbaahinta maxalliga ah, guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashada buuxinta kuraasta bannaan ee Golaha Shacabka ayaa marka la magacaabo horey ka gudageli doona doorashada qabashadooda. Kuraasta doorashadooda la qabanayo waxaa ka mid ah kursiga Hob 086, kaas oo 20-kii Febraayo 2020-kii loo doortay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kadib doorasho ka dhacday Beledweyne, balse waxaa natiijada doorashada kursigaas laalay ra-iisul wasaarihii xilligaasi xafiiska joogay Maxamed Xuseen Roble oo adeegsanaya guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo markaasi shaqaynayay. Xogaha ay helayaan warbaahinta maxalliga ah ayaa muujinaya in madaxtooyada Soomaaliya ay qorshaysay in kursiga uu qaato saaxiibka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahna wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir, kaasi oo ay isku qoys yihiin taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Faarax markii kursigaas doorashadiisu ay dhacaysay wuxuu ku jiray xarun caafimaad oo ku taala dalka Indiya, hase ahaatee hadda waa uu soo bogsaday, waxaana la ogaaday in Faarax Sheekh Cabduqaadir uu xilligan damacsan yahay in uu ka dhaweeyo rabitaankiisa kursigaas iyo in cidna aan loo ogolaanin in ay kursigaas gacanta ku dhigto. Ku guulaysiga, haddii ay dhacdo inuu ku guulaysto Faarax kursigaasi, waxaa soo afjarmaya rajadii uu lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ahaa dadkii sida weyn ula shaqaynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa oo aan hadda helnay waxa ay muujinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ku wajahan yahay saldhigga Imaaraadka uu ka samaystay Boosaaso. Sida ay warbaahinta heshay, xog dhammaystiranna lagu ogaaday, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmahana soo aadan booqasho ku tegi doona caasimadda ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tegi doona Boosaaso kormeerka saldhigga ciidamada Puntland ee PMPF oo ay gacanta ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta, kaasi oo ay ka socoto ballaarin weyn oo lagu sameynayo. Xogaha ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo la yeelan doono mas-uuliyiinta ku sugan Boosaaso, gaar ahaan kuwa Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu kala hadli doono arrimo muhiima. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee Boosaaso ayaa loogu magac bixin doonaa xarika jarka ballaarinta iyo horumar lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Boosaaso oo ay gacanta ku hayso shirkad fadhigeeda uu yahay Imaaraadka. Sidoo kale, ka hor imaanshiyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Boosaaso, inta uusan ka degin, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halkaasi tegi doona, kaas oo hadda ku sugan dalka Imaaraadka Carabta. Puntland ayaa waxa ay hadda xarun u tahay Imaaraadka Carabta, maadaama Muqdisho fadhi ay ka dhigteen Turkiga. Imaaraadka ayaa la arkayay isaga oo guryo diyaarsan kasoo dejinaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, islamarkaana doonaya shaqaalaha uga shaqeeya Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso, inay guryahaasi degaan. Arrintaas oo ay si weyn uga xumaadeen qaar badan oo ka mid a bulshada deegaanka oo sheegay in Imaaraadka uusan doonayn in maalgelin dib u dhis uu ku sameeyo halka xitaa uu ka degayo Boosaaso.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula Inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.